Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in wadahadal quseeya arrimaha doorashada laisugu yimaado. Waxaana jirta dhinaca kale xukuumadda Soomaaliya war ayay ka soo saartay shirka uu madaxweyne Farmaajo kaga dhawaaqay Muqdisho in Garowe lagu qabanayo. Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan soo koobaya.
Madaxweynaha waqti xileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya, xilli toddobaad ka hor shir sidaan oo kale madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku yeesheen Dhuusamareeb uu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan, kadib markii arrinta gobolka Gedo ee shirkaasi harayso oo ka mid ah qodobada doorashada laysku hayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa iclaamiyey kulankan uu ka dhici doono magaalada Garowe ee xarunta Puntland, taariikhdu markay tahay 15-ka bishaan aan ku guda jirnay Febraayo, oo ah 6 maalin kadib. Shirkaan oo aan la ogeyn waxa uu kaga duwanaan doono kii Dhuusamareeb ka dhacay afar jeer iyo kii Muqdisho, ayaa dowladdu sheegtay in kulankan uu dhammaystiru yahay heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii tagay 2020 Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, inkastoo uusan dhaqan gelin heshiiskaas. 8-dii Februari, 2 maalin ka hor, waxaa dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, iyagoo mucaaradka ay sheegeen in madaxweynaha kursiga uu ku joogo si inqilaab ah, madaxweynena uu aqoonsaneen. Dad badan ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uusan sharciyad u haysan inuu heshiis saxiixo, maadaama wakhtigiisa uu dhammaaday, taasna uusan awood u lahayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa Sabtidii toddobaadkan golaha shacabka ka codsaday inay ka qayb noqdaan geedi socodka doorashooyinka, maadaama isaga iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiin waayeen meelmarinta heshiiska doorashada dadban. Agaasimaha warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa kulankan ka warbixiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isugu yeedhay shir dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirkaas oo qayb ka ah dadaalada loogu jiro sidii dalka ay doorasho uga qabsoomi lahayd. Waxa uu ku qabsoomi doonaa magaalada Garoowe ee caasimada u ah dowlad goboleedka Puntland, taariikhdu marka ay tahay 15-ka bishan aynu ku jirno ee Febraayo. Rajo weyn baa laga qabaa runtii dalka inay doorashooyin ka dhacaan. Madaxdu inay isu timaado oo la shiro oo laga tashadona aad bay muhiim u tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxay dadaalkan iyo isyeedhidda shirkan ay ku xoojinaysaa tallaabooyinka muhiimka ee hore loogu qaadi doono in dalka ay doorasho ka qabsoonto, iyadoo laga duulayo shuruucda inoo taalla, gaar ahaan sharcigii 17-ka Sebtembar 2020 madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ay isla meel mariyeen oo ku heshiiyeen. Dabadeedna 26-kii bishii Sebtembar 2020 labada gole ee baarlamaanku ay meel mariyeen heshiiskaas oo inoo yaalla. Waxaa muhiima marka in madaxdu ay isu timaado oo aan laga quusan wada hadallada, si ay suuragal u noqoto in heshiiskii 17-ka Sebtembar dalka doorasho loogu dareero.
Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qabsoomidda shirka uu 15-ka bishaan iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo loo asteeyey in lagu qabto magaalada Garowe ee Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu shaaciyey in xukuumaddiisu ay door weyn ka ciyaari doonto fududeynta shirkan iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-dii Sebteembar. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aad u adag, iyadoo dhammaaday mudaxileedka madaxda dowladda dhexe, mana jirto wax doorasho ah oo loo dhaqaaqay, waxayna madaxda Soomaalidu isku mari laayihiin hirgelinta heshiiskii ay doorashada ka gaareen 17-dii Sebteembar. Qodobada la isku hayo ay ugu waaweyn yihiin arrinta gobolka Gedo iyo guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaana loogeyn sida haatan laga yeeli doono, maadaama kolkii hore xal laga gaari waayey.
Arrimihii doorashada Soomaaliya ayaanu weli ku guda jirnaa iyo khilaafaadka ku gidaaman Puntland. Waxa ay sheegtay in kulanka madaxweynaha uu ku dhawaaqay aan lagala tashan, waxaana ay ku baaqaysaa in kulankaasi magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Warkaasi iyo war kale oo ku saabsan midooda musharaxiinta oo iyagu sheegay in shirka Garowe la isaga horkeenayo Puntland iyo Galmudug ayna wax ka wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka, Cabdisataar Xaaji Cali ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war ka soo saaray shirka madaxweyne Farmaajo ku baaqay inuu Garowe ka dhacayo, ayaa soo dhoweeyey shirka waatashiga doorashada ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, inkastoo uu sheegay inaan lagala tashan kulankaasi. Bayaan kooban oo madaxtooyada Puntland ku daabacday barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Puntland ay ku talinayso in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, ayna ka soo qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Puntland waxay soo dhoweynaysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan in Garowe lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dowladda federaalka. Waxay ku talinaysaa in shirka lagu qabto Muqdisho, ayna ka soo qayb galaan saamileeda siyaasadda iyo beesha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada Puntland.
Sida muuqata, Puntland waxay ka cudur daaratay martigelinta shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, haatanna ka mid a Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa ka hadlay kulankan. Waxaan soo dhoweynayaa in shirka waatashiga qaran lagu qabto magaalada Muqdisho, ayna ka soo qayb galaan dhammaan saamileeda siyaasadeed ee dalka iyo beesha caalamka. Shirkanna uu diiradda saaro buuxinta firaaqa dastuuriga ah ee uu dalku galay wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo iyo qabsoomidda doorasho laisla ogol yahay loona dhan yahay. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kul uga hadlay shirka xalay madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay, kaasoo Garowe ka dhacaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qorshaha shirkan ay madaxweyne Farmaajo la wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka, lana doonayo in la iska hor keeno maamulada Puntland iyo Galmudug. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa sida tan: Shirka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay koox ka mid a beesha caalamka la wadaan wuxuu ku doonayaa inuu ku moodo shirka Golaha Ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayo, inuu Galmudug iyo Puntland iska hor keeno, inuu tusiyo inuu weli madaxweyne yahay.
Dowladda Maraykanka waxa ay hogaamiyaasha Soomaalida ay ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku wada hadlaan, xalna laga gaaro khilaafaadka hareeyey doorashada dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda hadda ay dhex muquuranayso Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan in aan wax heshiisa laga gaarin doorashada Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Ned Price, ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu shaacu kaga qaaday in arrimaha hadda taagan ee Soomaaliya ay yihiin kuwa murugsan, beesha caalamkana ay aad ay uga walwalsan tahay. Afhayeen Ned Price waxa uu shaacu ka qaaday in arrinta quseysa Soomaaliya ay noqon doonto mid ay hogaamiyaasha ay ka wada hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale isbedelada laga sameeyey Soomaaliya ay dib u dhac ay ku keeni doonaan haddii ay sidaan ay xaaladu sii ahaato. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ay qaataan tallaabo si deg deg ah ay uga wada hadli doonaan qaabka doorashadu ay ku dhici doonto. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay arrimahaasi oo dhan ay suurto gelin doonto in xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta dalka ay baaqi ay sii ahaato. Waxa uu si kulula uu uga soo horjeestay in dowladda Maraykanka ay tallaabo adag ay ka qaadi doonto dhinac weliba oo isku daya in rabshad ama sidoo kale uu ka hor yimaado hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka cusub ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ay iyagu ay sii wadi doonaan in ay la shaqeeyaan hogaamiyaasha Soomaalida. Waxaana sidoo kale uu u rajeeyey shacabka Soomaaliya in ay ku naaloodaan xasiloonida hadda ay haystaan, lagana wada shaqeeyo nabadgelyada dalka. Beesha caalamka ayaa kulan looga hadlayay arrimaha doorashada waxa ay la qaadatay madaxda ururada bulshada rayidka. Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Beesha caalamka ayaa qoraal kooban ka soo saartay kulan ay xubnaha ugu sarreeya saacadihii lasoo dhaafay la qaateen madaxda ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa wakiilada beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ah ku dhex maray khadka internetka, waxaana aragtidooda ku aadan xaaladda dalka looga dhageystay xubnihii ku matalayay bulshada Soomaaliyeed. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in kulankaasi si gaara diiradda lagu saaray arrimaha xilligan saameynta ku leh bulshada nugul ee Soomaaliya, sida haweenka iyo dhalinyarada. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah ayaa maanta kulan miro dhal ah oo khadka internetka ah la yeeshay kooxaha bulshada rayidka ah, iyadoo dhegaystay aragtiyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan arrimaha xilligan saameynta ku leh Soomaalida, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu baahiyey bogga UNSOM. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aad u adag, iyadoo uu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha dowladda dhexe, mana jirto wax doorasho ah oo loo dhaqaaqay, waxaana madaxda Soomaalidu ku heshii waayeen hirgelinta heshiiskii doorasho ee ka gaareen 17-dii Seteembar.
Arrimihii doorashada ayaanu weli ku guda jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kulan la qaatay guddoonka golaha shacabka, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu maanta uu hortegayo xubnaha golaha sharci dejinta ee dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay qoraal kooban ka soo saartay kulan uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa kula yeeshay guddoonka Golaha Shacabka. Gudoomiye Maxamed Mursal, labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad ayaa qoraal lagu sheegay inuu madaxweynuhu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ah mid cakiran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa wada hadallo ku saabsan xaaladda dalka ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana labada dhinac diiradda ay saareen intii uu kulanka socday sidii doorasho dalka ay ugu dhici lahayd, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ay ku dhawaaqeen golo ay ugu magacdareen Kutlada Badbaadinta Qaranka, waxaana sii cakirmaysa xaaladda dalka. Xildhibaanadaas oo u badan kuwo si toosa mucaarad ugu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in marnabo aysan aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxda uu wakhtigeedu dhammaaday. Sidoo kale kulanka xalay uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yeeshay guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo Arbacada maanta ah oo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayo inuu hortago Golaha Shacabka, sida uu shaaciyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida hore loo sii shaaciyey, ra-iisul wasaaraha ayaa maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ka horjeedin doono warbixin ku saabsan waxqabadka 100kii maalmood ee xukuumaddiisu ay jirsatay. Hase yeeshee waxaa jira guux xoog leh oo ay qabaan xildhibaanada qaar, kuwaasi oo tuunsan in warbixinta lagu hoos qaranayo codsi muddo kororsi ah. Inkastoo xukuumaddan uu wakhtigeedu dhammaaday aysan weli caddaysan in ay doonayso muddo kororsi, haddana qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku doodayo inuu jiro damacaas, islamarkaana ay si adag ugu hortagayaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in haddii ra-iisul wasaaraha muddo kordhin ka dalbado xildhibaanada maanta ay tahay go'aan qar iska tuurnimo ah.
Waxaas waa social media qaabdarradooda, anima u malaynaayo qaab uu noo weydiistana ma garan karo. Maxaa ra-iisul wasaaraha asaga waa kusime ama gaarsiiye ama waa caretaker uuna ahaanaya, asaga waqti ka dhacaya muxuu yahay wax dhibka haysta oo uu weydiisanaya asaga? Madaxweynihii baanan weydiisanin, mataqaanaaye, biayi dariiqo asaga ku weydiisana. Marka ani ma u malaynayo dee hadday jirtan un iska qaab iska tuurnimo iyo wax aanan waafaqsanayn, mana garan karaba qaabka uu weydiisan karo ama loola hadli karo. Marka ani ma umalaynaya ra-isul wasaaraha in waxaas weydiisan. Waxaa si dee sidan aad u maqlaysid inaan u maqalnay social media iyo baraha bulshada aan ka aragna waa suuragal, laakiin haba yaraatee wax oo tixgelin ama tension oon siinayna ma jirto. Waan kuu sheega, annaga naga go-an ama aan aaminsannahay muxaafid mucaarad saan isugu waafaqsanahay dadkan kalaasa dalkan kalaasa la geliya maaha. Marnabana ma umalaynaya ra-isul wasaare waxaas inuu meel lasoo istaagi doono. Marka hadday dhacdana dee ma filaya in laga hoos qaadi doono, aabun baana ka raaci doonto. Marka ma haba yaraatee wax macno iyo miisaan hadalkaas oo noogu fadhiyo malaha.
Hadal jeedintan ayaa la filayay inuu Golaha Shacabka uu ka jeediyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maalintii Isniinta ahayd ayaa baaqatay kadib markii xildhibaanada ay ka cudur daarteen inuu hor yimaado ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa sheegay in sida sharciga ah la doonayo in ra-iisul wasaaraha warbixintiisu uu soo gudbiyo 24 saac ka hor inta uusan baarlamaanka imaanin, taasina aysan dhicin.
Baaritaano dad badan lagu soo qabtay ayaa ka socda magaalada Kismaayo kadib dil halkaasi ka dhacay. Waxaa warkan Kismaayo inooga soo diray wariyaha Radio Kulmiye Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tan iyo xalay ilaa iyo saakay waxa ay baaritaano kala duwan ay ka wadaan xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo. Baaritaankan ayaa waxa uu markaa yimid kadib markii habeenkii xalay ahaa kooxo dabley hubaysan ay dileen Allaha u naxariistee Cabdi Faarax Cabdulle oo ka mid ahaa wadayaasha gaadiidka ee Kismaayo. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa ilaa iyo hadda aanu markaasi si rasmi a uga hadlin dilka loo geystay marxuumkaasi, walow warar kale oo madax bannaan ay sheegayaan marxuumka inuu dilay askari ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in baaritaanada kala duwan ay ka wadaan xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo lagu soo qabtay dadyow gaar iyo tiradooda ilaa iyo 100 qof, kuwaasi oo lagu tuhumayo inay ku lug leeyihiin dilka loo geystay marxuum Cabdi Faarax Cabdulle oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo. Saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in warbaahinta ay la wadaagi doonaan baaritaanka guud ay ka sameeyeen Xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay sheegeen in xilligan gacanta lagu hayo rag lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilka loo geystay marxuumkaasi. Magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkan dambe waxaa kusoo badanaya dilalka loo geysanayo dadka shacabka ahi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana horay sidan oo kale gudaha magaalada Kismaayo loogu dilay ganacsato ka mid ah kuwa magaalada Kismaayo sida weyn looga yaqaano. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Midowda Yurub ayaa sheegay in taageero dhaqaale ay ku bixin doonaan doorashada wakiilada iyo deegaanka waa deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladaha kale ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay inay taageero dhaqaale iyo mid farsamo ku caawin doonaan guddida doorashooyinka Somaliland xilliga lagu jiro doorashooyinka isa saaran ee golaha deegaanka iyo wakiilada. War-saxaafadeed oo jira oo ay soo saareen dowladaha Sweden, Norway, Maraykanka, Germany, UK oo ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu bogaadiyey hanaanka ay u socdaan doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka iyo sidii ay ku dhammaatay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Wadamadan ayaa sidoo kale ugu baaqay saddexda xisbi ee Somaliland in la ilaaliyo heshiiskii hore saddexda xisbi uga gaadheen qoondada haweenka iyo beelaha la haybsooco ay ku yeelan lahaayeen golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Bayaankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay madaxweynaha Somaliland sheegay inay Somaliland iska bixinayso guud ahaan kharashka doorashooyinka lagu galayo sanadkan, halka ay farsamadana u madax bannaan tahay. Balse beesha caalamka ayaa u muuqataa mid arrintaasi iyadu mar dambe ka soo gashay xagga dambe, laakiin markii hore ee doorashooyinku dib u dhaceen ay sheegtay inay dhaqaalaha iyo farsamada kala noqon doonto Somaliland haddii aan doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto. Baarlamaanka Somaliland ayaa qodobka ay dalbadeen ee ah kootada haweenka ku tilmaamay sharci darro, iyagoo sheegay in dastuurka Somaliland ay ka hor imanayso. Sanadkan 31-ka Mey ayaa la filayaa in la qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka oo isa saaran markii ugu horreysay Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland golaha guurtiduna ay ansixiyeen maalinta ay komishanka doorashooyinku u soo cayimeen in doorashadaasi la qabto. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaad maqli doontaan goordhow. Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan, gaar ahaan caasimadda Kaabuul, ayaa sheegaya in shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Afghanistan lagu dilay weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalada Kaabuul. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ee dalkaasi Afghanistan ayaa iyagu sheegay in shan shaqaale oo ka tirsan xukuumadda waddankaasi Afghanistan iyagoo lagu dilay weeraro kala duwan oo ka dhacay caasimadda waddankaasi Afghanistan ee Kaabuul. Wakaalada Faransa Press ayaa soo xiganaysa afhayeenka booliska Kaabuul, Farduus Faramaris, kaasi suxufiyiinta u sheegay in koox hubaysan ay rasaas ay hubiyeen shaqaalaha iyagu la socday gaari taabacsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Afghanistan, kuwaasi kusii jeeday ayaa la yidhi shaqadoodii. Afar shaqaale oo wasaaradda ka tirsan ayaa weerarkaasi lagu dilay oo ka dhacay bartamaha Kaabuul. Boolisku waxa ay sheegeen in ay baadigoobayaan kuwa weerarka geysay. Wakaaladda Reuter waxa ay leedahay weerarkaasi waxa uu ka dhacay meel u dhowo magaalada Kaabuul, gaar ahaan gobolka Wardeg ee koonfurta caasimadda. Afhayeenka sidoo kale waxa uu hadalkiisa inta uu ku daray in qof kale uu dhaawac uu ka soo gaaray weerar bamka gacanta laga tuura oo lagu bartilmaameysaday gaari kale oo taabacsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Afghanistan. Wadihii gaariga ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday. Wakaaladda wararka ee Reuter waxa ay la xiriirtay afhayeenka kooxda Daalibaan, Dabiixullah Mujaahid, oo isagu sheegay in dhaqdhaqaaqu uusan wax xiriir ah la lahayn weerarkaasi Talaadadii dhacay. Ugu dambeyntiina, Israel waxa ay sheegtay in dowladda waddankaasi Iiraan aysan weli helin ciddii bedeli lahayd hogaamiyihii dhinaca ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan ee garabka Qudus, Qaasim Suleymaani. Israel waxa ay shaaci ka qaaday in dowladda waddankaasi Iiraan